Oo magtii la kala qaatay, reasonka isagoo oo wariye ah uu u xoqayo oo uu rabo inuu dab isku shido maxay tahay? Ma meesha miyuu jecel yahay mise inuu sii baabiyuu jecel yahay?
Isagu inuu sii baabi sabtii lalahaa Farmaajo hayargareeyo u iibiyey alaabtanba.
Ha, Farmaajo haygare isagii intii lagu sameeyey intuu ilaaway ayuu still yacni nimankaa 150-ka taayarka ku gubaya iyo cashuurta iyadaa la qaataa iyo isagu isma dhaamaan. Isaguna kaar kaluu xoqayaa halku odhan lahaa war nin baa inaga dhaafay, anagana dhibaato nagu sameeyey, dalku dhibaato ku sameeyey. Sheekooyinkaa kadii aanu xidhi lahaa oo laga wada hadlay maaha sheekooyinka noo qari, sheekooyinkan already magtiyo wax walba waa laga wada qaatay. Nimankuna askartu ayagaa soo doontay meesha. Calaa kulli xaal, ninkaas horta waa caqligiisa waxaani xataa standardkii warinimada ma garanayo. Waa ninka wariyaha mararka qaarkood wuxuu eegaa waxaan uu gudbinayaa dhibaato intee bay ku leedahay ummaddan aad u gudbinaysid, ya weliba xaaladan lagu jiro. Marka qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxaan anigu u soo galay iyadana kora horta waxaan dhacaya ama taayarka ha gubeen ama waxaan ha gubeen ama ha yidhahdeen cashuurta Koodbuur ay sheegayaan, dhulkan ay sheegayeen cashuur baa laga qaadaa. Dee suuqa Waaheen baa ku jira, suuqa Waaheenna Garxajis baa u badan, dhaqaalaha ugu badan Garxajis baa we. Markaan waxaan garan waaya bal guryahooda ha soo xisaabsadeen iyo dukaamadooda degmo walba, inay degmooyinkan ay sheegayaan dad badan oo qabaa'ilada kale aba wax ka leh, suuqii Waaheen baa ku jira oo ayagu aanay awood ku lahayn oo aanay waxba haysan, oo cashuurta halkaa ka soo baxda. Ma nin baad cashuurtiisa adigu ku xisaabtamaysa markuu leeyahay degmooyinka iyaga cashuur lagama bixin karo iyo reerka iyagu cashuur ma bixinayaan? Dee reerkiinu hababa bixinina idinku, laakiin degmooyinkan aad sheeganaysaan dee suuq bay leeyihiin oo suuqana reerkiinu ma degana. Ina runta loo sheegaa fiican oo waa bale aynu iskala gurne, bale isxisaabiya inta hoteelaad ku leedihiin, inta maqaaxiyaad ku leedihiin xaafadihiina, inta guryahaad ku leedihiin. Haadi wasalaama. War yani hadal cad loo haddii dee waxaa la yidhi dhidar xabaalo qoday qurub buu ka dhacdhaca. Haddii sii qodaan sii qodaan in si bayaana bayaan oo cad loo wada hadlo si miirqaba. Midda kale anigu waxaan isleeyahay ciyaalkan taayirada iyo ciin timir lef baa ku jirta, waa koranka.
Dee waa run.
Asloogu koranku meeshaa beerta joogo, aslooga ay meeshaa fadhiya mahabe waad arki doontaa Ciro iyo nidaamkiisan iyo dowladnimadiisa haddaanu ku dhac lahayn, believe me, qodqodkaa laga daymaayo haddaanu ku dhac la iman iyo hadafyo cadcad oo run ah. Hadafka koowaad Ciro waxaa laga rabaa waa ka kule waxaan maxaabiista iyo Sool baan wada hadal samaynaynaa. Sida internationalka ah ee siyaasiyiinta adduunka ah ee maamulku ay qaataan, maadaama uu isagu ninka la yidhahdo koranku uu garan waayey khaladkii meesha ka dhacay, waxaa ka mas-uula Cabdiraxmaan Ciro marka uu fadhiisto uu xukunka inuu caddeeyo marka horeba intaan maxaabiish iyo waxan iyo wadahadal la gelin inuu dowladdii jirtay ee ka horeysay wixii ka dhacay Laascaanood iyo Sool in ay ku khaldameen. Waa inuu hadal hadaf cadi ku istaaga oo hadda u fiirso apologize ka dhiiba halkaa iyo istaag iga dhaqaaq. Adduunka ma markii ugu horeysayba? Maya. Waxaad aragtaa dagaaladii Vietnam, waxaad aragtaa Second World Warkii ayaa Yuhuudda 6 milyan baa hadda waa dagaalkii ayaa ninka Jarmalka ah iyo nimanka Yurubta ee maanta nool ayaa waxay yidhaahdaan wixii 1945 kii dhacay apologize baanu ka bixinaynaa, dad khaldan bay ahaayeen, waanu ka xunnahay. Hadda u fiirso, yani because mas-uuliyad dowladdan ay jirta ayaa waxay caddaynaysaa ina wixii hore ee ninkaa Hitler sameeyey ay khaldan yihiin oo dadkaa la gubay ee la laayay lama laha dadkii ayaa soo noolaanaya. Yacni inay waxaasi aanay ka raallin. Haddii adduunka kama shaqayso in la yidhaahdo dee anagu miyaanu noolayn, annaga maxbaa naga gelay, aniga waxaa la yidhahdaa dub baa la yidhahdaa, anigu karkariye may doesn't work that.
Adduunyada politicalka iyo diblo cirana waa ogyahay, laakiin ma ku dhaca ma leeyahay. Waxa weeyaan iminka dadka madowgii lasoo slavery timeka, Ingiriiska iyo Maraykanku waxay idhaahdaan 400 oo sannadood wixii dadka awooyaasheen iyo rajiimadii xilligaa sameeyey waanu ka xunnahay, xilligaa bila'aadnimada lagu ciyaaray ee sida xun loola dhaqmay ee si maaragtay slavery timekii way qiraan. Vietnam waanu ka xunnahay inaan dagaalkaa ku qaadnay haddaanu Maraykan nahay, waa apologize. Marka horta uu kuu qiro inaan ka xumahay Suldaan Dubow khaladkii aan kugu sameeyey, then negotiation baa wada hadlaya. Sidee wada noolaana? Maxaa kugu dhacay? Maxaa magdhow ku siiyaa? Maxaan kaa haystaa? Maxaad iga haysataa? Halkaasa siyaasadda laga horta aan kugu daray yar ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markii waa kii baarlamaanka ka sheegay ee uu yidhi rajiimkii Soomol ninkii ugu horeeyey wixii dowlad soo martay ee kumeelgaarku soo martay ama Xasan Sheekh joogo midna kuma dhicin. Sid wuxuu yidhi dowladdii xilligaa jirtay ee militariga ahayd waa ku khaldanaayeen, mistake baan ahayd wixii meeshaa ka dhacay, apologize baan dhiibay. Recordkiisay ku jirtaa. Waa ninka keliya qiray in maamulkaasi uu tacadi xun u geystay gobollada waqooyiga, because mas-uuliyaddii Soomaaliyeed buu hayaa. Marka wuxuu kor turta u ritay wax kasta oo maamul lagu sameeyey ayuu kor waa because waxa weeye waa dowladnimada iyo diblomaasnimada qofku marka uu yaqaano. Aan usoo noqdo marka Ciro waxaa laga fadhiya marka uu leeyahay wadahadal baa ka horeeya inuu qiro inuu koranku khaldanaa, ma ku dhaca kaa inuu korankii uu khaldanaa, ila korankii buu qiranay. Marka hadduu qiro waayo oo uu qiri waayo, micnihii waa macaam, wuu la socdaa, wuu aaminsan yahay in wixii la dhacay inay ku saxsan yihiin oo ay ku saxsanaayeen. Waana sida diblomaasnimada leh ee siyaasadda dhabta ah ee adduunkuna isku raali geliyo, adduunyadana isku raali geliso, inuu soo istaago yidhahdo baarlamaanka wixii Sool ka dhacay rajiimkii hore ee Kulmiye totally totally way ku khaldanaayeen, waananu ka horena waanu uga dignay, waananu ka raali gelinaynaa, waxaana mas-uuliyaddaa leh madaxdii naga horreysay, waana apologize baanu ka dhiibaynaa. Halkaas waxaa furmaysaa in wax la qiro inay khalad ahayd weli. Waxaa imanaysaa hadalkii in la wada hadlo oo dabadeedna halka ay ka bilaabato yani political channelkii politicalka laga wada hadlayey ama diblomaasnimada lagu wada hadlayay halkaas ka bilaabmaysa. Waa haddii maamuladan sideedaba la qaadanayo wadooyinka loo maro. Taasna waa taa Ceerigaaba kusoo xidhaya. Ceerigaabo nin walba intiisa ayuu karkarinaya. Anigu ma leeyahay kuwana jecsan iyo kuwana. Anigu waxaan aaminsanahay in la wada noolaan karo, laakiin hadday qadiyaddu noqoto anaa koofka leh iyo anaa goofka leh, micnaheedu waxa weeyaan nin walba ciddiisa, nin walba intiisa wuu soo karkarinaya, wixii ka dhaca waxba ha iga siinina. Intaasaan taayaan kusoo xidhaya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wax kale maad igu daraysaa, Sudaano?
Maya adeer, inaan Fariide oo WhatsAppkoodii gashay jamhadda dee waxay tidhi
Laa ila haye.
Waxay tidhi WhatsAppkay dhex gashay, WhatsAppkooda wayna Sacad Muuse oo calanka, kuwii calanka buluugaa qaatay bay ka mid ahay.
Haye.
Dee waxaynu ka hadlaynay sheegtay, sheekadu waa sheeko koran.
War sheeka koran dee.
Ade waa sheeko koran wey.
Inaad eeg guriga markaad u dhacaysid, markaad wax gidaar haddaad ka dhacayso, jaranjarad soo qaadanaysaa ama qofku baritaana.
Waa run.
Ina Mooge waa jaranjaro.
Exactly. Midda kale adeer, waxaynuu sheegnay Waxaynuu sheegnay xabad bulukeedaa dhacday in daartii dhisan tahay.
laga dhiganaya. Ha.
Ya.
De waa sidaas weeye, qofkii garaad leh, caqli leh, waxa weeyaan wax badan wax badan ayay isku inaan la isla xisaabtamin, inaan
Exactly, inaan la iska daba iman.
Inaan la iska daba weliba loogu
Waxaad ogaan doontaa adeero deyntii ugu badnayd.
Rabshada naga daaya.
Ha, deyntii ugu badnayd 500 oo milyan baa lagu wareejinayaa Ciro oo deyna.
Markaase waxay ku odhanayaan awalba marxuumkii Shilaayana waa ku wareejiyeen. War dadkeena dad xayawaan, war dadkan horta waa dad xayawaana. Waxay ku odhanayaan ninka la yidhaahdo Riyaalaba waa ku wareejiyey, Shilaayana waa ku wareejiyey, dhib ma laha haddii lagu wareejiyo. Yacni waa desperate weeyaan, yacni waxba maahe, hana la siiyo. Waayo ha lagu wareejiyey, maxaad ku cunteen? Iminka ma arkaysay maalintii Xasan Sheekh lagu wareejinayay? Waxaa la yidhi, mudane madaxweyne Xasan Sheekh, dhulkii iyo hantidii guud aad ii dhiibtay si beriga aan kaala wareegay waa kuwan faylkoodii, waxna kama taaban, waxna kama bixin, igala wareeg. Mudane madaxweyne, waxa aan ku haya intaas oo case ina deyntii soo dhammaanayso, ina UNT kursigiisii processkiisii meel fiican marayo, in 5000 oo ciidan Eritrea ay joogto, ku lahaa way dhinteen, waa la qasho, waa la gatay. Ina ciidamadii nin maanta shaqaalaha dowladda iyo qofna aanu ku lahayn mushahar ayaa kugu wareejinaya. Waxaan kugu wareejinayaa intaas oo milyan oo khasnada dowladda. Maxaa halkuu ka sheegay? Fiilada dhexdeeda kamuu sheegin. Public microfonaadku iyo adduunku iyo indhahu sidaasaan u wada eegayna, waayo qarnigan lagu nool yahay xataa Ingiriiska diblomaasiga ah ee adduunyada soo gumaystay, marka xusbiyadu isku wareejinayaan baarlamaanka hortooda ayaa mikrofonaadka la keenay wariyaashii oo sidaa loo sheegaa wixii ay deen galeen, wixii lagu wareejiyey, barojekiyada socda. Because qarnigan aynu ku jirno ayaa ah micnaheedu itusoo taasi, maadaama aalad la yidhahdo, waayo markan adduunyada ismaba aaminayso. Maxaad heshaa, maxaa lagugu dhiibay? Adduunyada sidii hore maaha ee wax la kala goosanayay. Marka ayaga u taallaa Somaliland waa waxyaabaha lagu garan doono inay isbedelaad imanaya iyo in kale. Haddii nimankaasi dembiga iyo beenta iyo munaafaqada iyo lacagta lagu wareejiyo tuugnimada ay qarsadaan, ogow maxay Soomaalida taagaa, wixii aad qarsataa way ku qarsadaan.
Nacam.
Ogow wallaahi inaanay waxba jacayl iyo waxaas ma jiro. Waay timekii honeymoonka, shahar casalkii waa laga soo baxaya. Adeeg shahar casalkii waxay ahayd inaan Muuse erino, dabadeedna isbeddel yimaado oo dabade isbeddelkaasina uu hirgalo. Haddaba shahar casalkii Muuse hodhadho Kulmiye hodhadho laga yimi. Waxa weeyaan waa ninkan wuxuu kugu wareejinayo wax kasta oo maamul iyo hanti guud ahayd, dharaar xalaal dharaar baa la qabshaa. Sida caalamku u dhisan yahay aynu adduunyada sidii hore maaha. Sheeg oo banaanka dhig waxa mashaariic furay, waxay deg iminka waad arki doontaa, waxay odhan doonaan DP World 5 sannadood soo socda dowladdii horaa qaadatay oo waxaa iska iman doonaa. Marka haddii ay aamusaan halka ay aniga warqad yar igu qor, waxaa ka soo baxaysa inaanay ku dhac lahayn, waxaa ka soo baxaysa inay weli dowladdii hore faraha kuula jirto, waxaa ka soo baxaysa in hoos dhil loo wada galay oo dadkani ay hoosta wax ka wada saxeexdeen oo innaga iyo ummaddan wax magaratada ah been loo sheegayo oo sawir qoorala la keenayo, meesha uu la keenayo, laakiin systemkii inuu systemkii yahay ayuunba kuu soo baxaysaa. Laakiin haddii wixii la caddeeyo oo dembiyadana la caddeeyo, waxa weeyaan dadkani way arkayaan inay isbedelaad ay taalo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazaak Allah khayr adeer, jazaak Allah khayr. Waa hagaag. Marka waxba kama hadhin, maanta waa 7 ya 12-ka bisha ayaynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu eegaynaa, waynanu daawanaynaa. Waxana koran baa wada, waa sheekadii koranka. Waxba yaan laysu ballaafin, isagaa haysta, isagaa ka hadli lahaa, waxaan isagaa kala diraya, taayirada isagaa gubaya, waayo waxbuu ku qarinayaa. Wax la qariyana qurun baa ku jira. Waanu arki doonaa, waananu eegaynaa. Marka waa saddexdii qaylo aan idiin sheegay, midun bay noqonaysaa: in la kala guuro oo aan la isdabaysan, iyo in wax la wada yeesho hadda eega, iyo inuu reer waliba maamul samaysto. Saddexdaa un ma garanaysaa. Karkariyana si wanaagsan buu inoogu karkariyey. Waynu sugaynaa, waynu sugaynaa, waynu sugaynaa.
Ya bal cidda ay ku mudaharaadayaan iyo cidday ka mudaharaadayaan iyo ujeeddadooda iyo kajeedadooda iyo meeshay u socdaan baynu eegaynaa. Ma aha khiyaali in lagu sheekaysto. Ya khiyaali inaynu.